Ha wada yeelanno, ha wada yeelanno. Soo adiga le waxba maba lihidba, soo adiga idile leh waxba ma lihid, seed u oggolaanaysaa marka inaanu wada yeelanno? Marka hadalka aad odhanaysid mid adiga kugu soo noqonaya yuusan noqonin. Eeg, mid adiga kugu soo noqonaya yuuna noqonin. Waxaad tidhi dhulkan anaaba iskale oo waxba kamaba tiid, haddana waxaad leedahay waxaan wada yeelanno, qoriga aanu dhigno, dad walaalaan noo meel ma kala tegayno. We know ummadda Nebi Aadan oo dhan ba gaal iyo islaam waa walaalo, waayo Nebi Aadan calayhi salaam baa iya kasoo wada tafiirmeen. Marka Gadabiirsi iyo Ciise waxay ka wada hadlaan meesha maba yaallaan. Wadahadalku wuxuu kuu bannaanaa ama inaad qaabka noocana aad u hadashid wuxuu kuu bannaanaa shalay markay caqladaadu caytamayeen, oday dhaqmeedkaagu caytamayey, sheekhyadaadu caytamayeen, iyuu kuu bannaanaa. Ani waxaan kuu sheegayaa Ciise iyo Gadabiirsi way u kala dhammaatay. Anaa kule haddaad u malaynaysa Ciise iyo Gadabiirsi in dagaalkoogani joogsanayo, no, meel ku qoro. Annagu niman Ciise la yidhaa baanu nahay. Dagaal annagu haddaanu bilowno waa sidaanu bilownay. Xaaraan bay ka tahay in dagaalkaasi annagu aanu joojinno. Midna waxaan leeyahay, ninkaa Majar baa wuxuu yidhi waa adigii Hargeysa tegaye, maxaa la yidhaahdaaye, odya dhaqmeedkaagu ay tegeen. No, ani odya dhaqmeedkaygu maaha dad sambiilo sambiil lagu sito. Oday dhaqmeedkaygu sharaf iyo karaamay leeyihiin. Waxaa hadlaya aqooniyahan buu ahaa, iyagaana la dalbaday. Weliba waxaa la baryayay 2 bilood, 3 bilood oo iska dhan baa la baryayo, telefoon lagu soo celcelinayay. Waxaana u dirnay keliya aqooniyahan, aqooniyahan weliba saddex dal ka kala socdo iyaana u dirnay. Waxaana ka wada hadalnay qoriga ma dhigaysaan iyo ma dhigayno, ma dhigayno iyo waa dhigaysaan. Wax kaloon ka wada hadalla ma jirto. Gadabiirsi dhul iga qaada iyo Gadabiirsi Ibni Axmed baanu isku nahay. Isaaq iyo annaga waxbay nooma dhexeeyaan. Xukuumad baa meesha ka jirta. Isaaq waa qabiil. Haddaanu Isaaq u baahannahay, dexeeb baanu iska gaadhnaa. Waa ka geelayagu Ceelsheekh wada daaqo, waa ka geelayagu Hulka wada daaqo, waa ka geelayagu Cabdi Geedi wada daaqo, waa ka geelayagu degmada Daarusalaam wada daaqo, waa ka geelayagu ilaa iyo Berbere wada daaqo. Habeen keliyaanu is weerari karnaa haddaanu qabiil ahaan u baahannahay, laakiin uma baahnin Isaaq. Sababta waxaanu la hadlaynaa maamul iyo system meesha ka jira oo inoo yeedhay, kaasaanu kala hadlaynay arrimahan gobolkan ka jira. Tiina waan isku soo fahmi weynay, waan iska soo tagnay. Cidda loo baahan yahay in qaabka noocaasa hadalka loogu dhigo waa adiga. Sambuusa lagugu yeedhay. Ciiltira iga qosliya hadda ka hor wuxuu yidhi sambuusa loogu yeedhay caaqiladaydii iyo ugaasyadeedii. Video waan daawaday meelaha werwareegay. Sambuusa lagugu yeedhay bil Ramadaan, suldaano sambuusa loogu yeedhay, waa ceeb. Marka waxaan ku leeyahay qaabka noocaasa waxaa la rabaa in Gadabiirsi loola hadlo. Hal daqiiqa haddaad igu dari karto waan jeclaan lahaa. Waxaan odhan lahaa oo hadalkayga aan kusoo kufinaya, Soomaaliya waxaa tegey nin la yidhaahdo Awdal State guddoomiye ka ahaayo magac lahaa, magaciisa ma xasuusto. Wuxuu yidhi waxaanu doonaynaa inaanu Awdal State meeshan ka yagleelno. Waxaan daawaday video aad caloosha iga xumaatay. Wuxuu yidhi isagoo caloosha ka hadlayabaa si daacad u hadla, wuxuu yidhi Xasan Sheekh baa wuxuu inagu yidhi, uu nagu amray inaanu Jabuuti tagno. Jabuuti markaanu tagnayna albaabkaana naga furi waayey. Marka keebaa yadla bastar ah? Kan la leeyahay orod kala soo hadal, kaasaa yadla bastar ah oo xaqla bastar ah oo deegaankan leh, dhulkan leh, deegaankan degan. Haddaad Soomaaliya tagtaan iyo haddaad Somaliland tagtaan iyo haddaad Etoobiya tagtaanba, cidda lagala hadlayo dhulkani waxay noqonaysaa un dadkaa Ciise. Horena waan u sheegay, haddii deegaankan wax yar ka jiraan, wax yar ama arrin yar hadday ka jirto deegaankani, Ciise mooyaane cid kaloo Ilaahay abuuray oo lagala xaajoonayaa ma jirto.
Okay. Aad baad mahadsantay muri kale. Waxaan ku xijisiinaya ninka kale Ciise, waa Tawl baad siinaya marka. Haddii uu aragtidaada ku qanacsan yahay ninka Ciise ee korka kula saaran oo leedahay waad ku qanacsantay aragtideedana, Tawl Ninka Ciise waa
Waa kii ka Ciise.
Ninkaa u daa hadduu qof u hadlay maxaa?
uu degay, uu degay, uu degay, uu degay.
Ninka Ciise waa kii.
May, uu degay, uu degay.
Nin Ciise meesha ma saarne. May, arrin baa saaran, arrin baa saaran.
War Gurceelow, daa u kaadi, Hawiyaa tahay, maxaa sheekada kaa kuseeya?
Tawlow, Tawlow, ku soco, qaado Tawlow adiguna.
Ha ha ha, ragnimo waa mahadsan tahay. Ay noo soo celiya baasha. Sideedaba baasha siyaasadda la yidhaa male naxariis, male soo dhaweynna male. Sidoo kale qabaa'ilku wuu kala ballaadhan yahay, wuu kala weyn yahay. Deegaanada lagu cabiraa miisaanka qabaa'ilka.
Regionka Awdal marka laga hadlayo, qabaa'ilka Gadabursi baa lagu miisaamaa. Wixii soo raaca waa injir, waa dullin, waa dad dhex yaalla. Minoritigu sidiisaba dhagax wuu ka tuuri karaa xaafado, ama qori ha soo qaato ama dhagax tuur ha sameeyo, laakiin deegaankii itaal kuma leh oo kama dhex muuqdo oo Soomaalidu kuma ixtiraamto. Soomaalidu hadda lama samaynin qolyaha naga dhagaxa naga dhex tuurtuuraya. Maalintii dhaweyde hulka dagaalku ku dhacay ee xabadda naasaha lagala dhacay, annaga qaxooti gobolka Awdal dhex yaalla oo gobolka yaga oo qaxaya oo kamarada laga soo duubay oo haweenkoodii iyo maatadoodii dhulka yaallaan miyaa la arkay? Waxaa la arkay qoladan hadda ninka odayga qayliyey iyagoo tuugsanaya oo dawarsanaya oo deegaanadaasi dhulka ka guranaya oo dhulka fananaya shacabkoodii iyo dadkoodii masaakiinta ah. Waa injir. Markaa waanu ka badannahay, waanu ka xoog roonnahay, deegaankii baanu degannahay. Ayagu waa dad tira yar oo masaakiin oo nin dhex yaalla, waxna dhulkayaga kama noqon karaan. Kuwa ay ka dawarsanayaan ay hoos joogaan oo ay ku noqnoqonayaan oo SNM ay Hargeysa deganna wax ma tari karaan. 1991 ay la socdeenna wax ma aysan tarin. Waa dhowr, waa 35 sano ka hor. Maantana wax ma tari karaan oo ma caawin karayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo hadda qayb laga yahay oo Soomaalidu ay ka wada mid tahayna ma caawin karto. Oo hadday caawin karto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caawa way maqlayaa, wasiir ha ka siiya dowladda Federaalka Soomaaliya. Wasiir xataa lagama siin karo, sababto waa minority. Minorityna wax lagu ixtiraama haba yaraatee ma jiro. Oo dad tira yar oo annagana dhex yaallo, gobolka Awdal dhex yaallo, oon annagu ka awood roonno, gobolka aanu uga badanna. Marka tiradaa la qaadanaya, lama qaadanaya dadka tirada. Haddii alla ku roon yahay, dacawa intay xanaaqdo ay qaniinto ama ay dhagax tuur samayso, laguma qiimeeyo waa nool yahay qofkaasi oo madaxiisu geed iyuu god kala soo baxay. Waxaa lagu qiimaynayaa, adeerow, tiro inteed leegtay, tabartaadu intay tahay. Meeshu maaha Jabuuti. Waxaan maqlaya ninka hadlaya, wuxuu uhi Jabuuti baa lagu qasbay hogaamiyihii Cali Baxar oo markaasuu Awdal State hogaamiye uu ahaa oo dowladda Federaalka Soomaaliya u tegay in maamulkiisa lasoo dhammeeyo. Jabuuti ma Soomaaliya ka mid tahay? Waa khayr sharci. Haddiiba dowladda Federaalka Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud hadda hogaamiyaha uu yahay uu ku yidhi hogaamiyaha Awdal State Jabuuti aad, wuxuu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya waa khayr sharci. Laakiin Xasan Sheekh ma Soomaaliya ma hooyadiis baale? One month baa u dhiman, waa laga bedelayaa doorashada, wuu ka baxayaa meesha. Waxaa la dooranayaa madaxweyne Soomaaliyeed. Shariif Sheekh Axmed baa la dooranaya ama madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo la dooranaya. Maamulka Awdal Statena meesha waa ka soo baxaya, ila Xasan Sheekh hooyadii Soomaaliya male. Maamulkaasi markuu soo baxo, injirtu xaggay ka galaysaa marka? Ma annagayna tuugayaanoo mise Hargeysa u dawarsi tagayaan oo ilaa SNM baanu ahaan jirno, waa idinla dagaalanay qolada Idoorow nacaawiya. Idoor ma idin caawin karaya? Idoor waxba idinma tari karo. Hadduu Idoor caawin karayo injirta gobolka Awdal nala taalla, ayagoo SNM jaajuusiin u ah oo haween u ah oo SNMta dhidig la yidhaah oo la socda buu caawin lahaa 1991. Waxba ma uusan caawin. Nidaamka ay ayagu leeyihiin Hargeysa ka taliya maxay ka dhex yihiin? Waxba kama dhexa, masaakiin wey. Qof iyo laba iyo habar dhaga culus oo geed hoostii taagan bay ka mid yihiin. Marka adeerow, reeru waa kala wen yihiin. Ninkaa weyn haddaad ku dhararsato waad lumaysaa. Marka qolyaha reer Jabuutiga ee dhagaha googo'anu way iskaga kaya dhararsanayaan mooyaane, dadna la tabara oo gobolkaasu nagula tugtullayn karaya maa. Soomaalina way taqaanaa, Afrikaanku ixtiraami lahaa, wasiirna lagama siiyo, agaasimana lagama siiyo. Dad waxaa loo yaqaanaa ilka qorqoran oo reer Jabuutiya oo geedaha cuna oo meelaha taagtaagan. Magaalada Muqdisho cidii lama sheekaysato, sababta wax laga faa'iidaya lama yaqaan. Marka annagu wasaaradda gobolka Awdal matalaysaanu qaadanaa, wasiir ku-xigeenka gobolka Awdal matalaya baanu qaadanaa, agaasimaha gobolka matalaya annagu Ilaahna siiyey.
One minute baan kuugu daray, ku soco.
Waa hagaag. Annagu Ilaahna siiyey, Ilaah baa nagu galladay, waa dhulkayagii, annaga awood ku leh. Nidaamka SNM-eed qaybta ka ahaydeen, haweenka u ahaydeen, hoos joogteen oo aad daba socoteen ilaa maanta ka tuugsanaysaan baanu madaxweyne ku-xigeen ka nahay.
13-ka xildhibaan ee gobolka Awdal yaalla baanu qayb ka midna, haddana kuma qanacsaninoo faxshi baanu u naqaanaa, wasakh baanu u naqaanaa, qiimanana ma leh. Adna waxba ma tiid, zero baad taagantahay, dhaga googo'an baad meeshaa la soo taagantahay. Waxaa ma haysatid, one xildhibaan ma haysatid. Saasaa u qaawan tahay sidii bini aadam haddii Alla ku rooya, haddii geed saloogan oo kale. Marka kala duwanaanshiyaha iyo tabarta noo dhaxaysaa waa taawi. Haddii Xamar Hawiya wax ku tari karayo, ku taakulayn karo, wax ku siinayo, waan rabnaa waxa ku taakuleeyaan. Haddii qolada Hargeysa joogtaa wax ku tari kartana, waan rabnaa ha ku taak. War reerka Soomaaliyeed ee wax ismoodaya wax kaa dhigi karaya, nagu kaa dharirin karaya, ha soo baxo. Reer Soomaaliyeed oo waxa oo wax ku tari karaa ma jiro. Maskiin baa tahay ilaa aniga aad isu kay dhiibtada asluub yeelato, tiraa war maskiin baan ahay, minority ah oo ku dhex yaallay, waa isu kaa dhiibay. Maalintaa waa ku fasaxaya, waa ku sii daynaya, tabaashaad baan kulahay, jimicso meeshaad rabta aad. Laakiin intaad wax ismoodaysad aniga igu dhararsanayso, agoon agoon dhalay baan kaa dhigay, halkaasaa taagnaanaysa. Abu injir abu injir dhalay oo marba dhinacaan raba u bursado, iska kay dhex yaalla oo aan qiimo lahayn baad ka ahaanaysaa regionka Awda la yidhaah. Anaa leh, anuguna Ilaahay igu galladay. Waa qodob halkaasu. Warka waa bixinayaa maadaama uu one minute laygu darayo saayida, waa soo koobaya. Qofka iga dambeeya ha qaato marka.
Arbamudkiis ka galaa. Ha, waa hagaag. Hor soo dhowow. Ha, wax yar ciltiro mudigal. Hor soo dhowow.
Shantaa ku siinaya.
Ha, horta waad oyday wax badan oo adiga dib kugu soo noqonaya. Ninkii hore aan kala dardaarayay iyaad golahan ka sheegtay. Waxa adiga kugu soo noqonaya waxaa ka mid ah, waxaa tiri wasiir ku-xigeen baan Soomaaliya ka ahay oo gobolka Awdal ku matalaa. Wasiirku waa iyo mataqaanaa ina xagaabaa la yidhaa aad wasiir ku-xigeenka aad u tahay waa Yedla Bastar, deegaankaas ka soo jeedaa. Weliba waa nin ku dhashay Habaas, Habaas weliba gobolkaasuu matalaa Awdal. Wasiirka aad wasiir ku-xigeenka u tahay waa kaas. Wasiirka labaad aan adiga ku dheerahay, adi hal wasiir baad ka qaadataa Soomaaliya. Wasiirka labaad ee adiga aan ku dheerahay ina Canuug baa la yidhaa, waa caan caan dhalay. Dowladda Soomaaliya far buu ku wareejiyaa, caan caan dhalay wey. Weli laba wasiir ma ka qaadatay Soomaaliya? May, maadan gaadhin. Soomaaliyadan aad u cararaysid, anaa kaaga wasiirra badan, anaana kaaga xildhibaano badan. Sideed baad leedahay, sagaal baan leeyahay. Anaa kaaga sanatarra badan, anaa kaaga la yidhaahdo waxba kama tihid. Markaan adigu gadabiirsita, anaa aan Ciise ahay. Laba wasiir baan ku fadhiyaa, waxaad ku leedahay wasiir baan haystaa. Labaan baan ku fadhiyaa, micno weyn iguma fadhiyaan labadaas. Ka badan baan doonayaa, aan weliba gobolkayga ku doonayaa. Waxaad tidhi tan Somaliland waxaan ka ahay madaxweyne ku-xigeen. Waa hadallada qaar ay kugu soo noqonayaan kuu sheegay. Haddaad madaxweyne ku-xigeen ka tahay, sidee 30,000 loogu magi karaa wiil yar oo beesha aad adigu madaxweyne ku-xigeenka aad ku sheeganaysida, oo nin sidaada ah oo qabiila oo 30,000 ugu magi karaa haddaad madaxweyne ku-xigeen ka tahay? Wey waxyaabaha kugu soo noqonayo waa inaad ka digtoonaatid. Hadda ceeb bay kugu tahay inaad tidhaahdid madaxweyne ku-xigeen baan ahay, wiil yar oo boqollo ana 30,000 baa lagu magay. Magta haddaa haweenka laga bixiyo way ka hooseysaa. Qodobkaa waa inaad fahantid. Somaliland, Ciise SNM buu la socday. Ciise SNM lama soconay, isagaa dhistay, isagaa sameeyey, isagaa maxaa la yidhahdaa madax ka ahaa, isagaa deegaanka ka soo dagaalamay. Cidda lala dagaalamaya adiga ma hayna, faqash bay ahayd. Adiga wax lagaala dagaalamay, reason lagaala dagaalamo ma jirto haba yaraate. Waxaad tidhi gobolkan anaa wax layga weydiinayaa. Waxaa ka horreysa in wax lagaa weydiiyo in lagu qadariyo, lagu karaameeyo. Kan aad leedahay dagaalka ha joojiyo, soo aniga maaha. Kan aad leedahay isagaa dagaalka ku baaqay ha joojiyo, soo aniga maaha. Haddii adiga wax lagaa weydiinayo, haye, se wax lagaaga weydiin karaa marka? Anaabaad leedahay dagaalka ha joojiye, dagaalka isagaa ku baaqay, Ciise isagaa dagaalka ku baaqay, ha joojiyo. Marka waxaan ku leeyahay adoo sidaas Arka inaan anigu dagaal ooga ahay, weliba dagaalka aan bilaabay oo aan ku baaqay oo weliba aad iga baryeysay, see waxa lagaaga weydiin karaa? Doodaadu way jaban tahay. Markaa dood meesha kuma haysid. Waxaan ku arkayaa inaad golaha ragga ay ka doodaan ama fagaaraha ama meelaha ay ragi joogaan ee siyaasad lagaga hadlayo inaad ku jabi kartid. Waanaad ku jabtay hadda. Nin waxaad isku haysataa qodoba ka hadlay, midh kamaad hadlin. Keliya waxaan kuu arkay in aad barooranaysid. Soomaaliya madaxweynaha Xasan Sheekh waa la bedelayaa oo bil baa u hadhay oo waxaa lagu bedelayaa Sheekh Shariif. Who are you? Adu miyaad tahay kan wax dooranayo? Ma tihid. Markaad tahay ka wax dooranayo, ka maxaa la yidhahdaa meesha wax ku dhexle markaa tahay iyaa la yidhahdaa waa la bedelayaa madaxweynahaas oo madaxweyne kalea lagu bedelayaa. Maba tihide, iyo adi wax kaa weydiinayo meesha Soomaaliya aad ku cararaysa cid wax kaa weydiinaysa ma laha. Haddii Sheekh Shariif la keenayo iyo haddii Xasan Sheekh Maxamuud lagu bedelayo, cid wax kaa weydiinaysa ma laha. You are nothing. Waxaa tidhi beel waxaan ahay tun weyn oo maxaa la yidhaahdaa, beel kaa weyn baan ahay oo kaa ballaadhan. Okay, haddaaban taada kuu raaco, beel ballaadhan aad tahay, maxaa baahiyey taariikhdaada oo been ka dhigay oo bustaha hoosgeliyey? Maxaa geeskan Afrika ugu yeelan weyday gobol gaara? Raxan weyn baa gobol gaara ku leh, Jareer weynaa gobol gaara ku leh, ismaamullay leeyihiin. Maxaad ugu yeelan weyday? Miyayna ahayn doontan aanu wada saarannahay gobolkan Geeska Afrika? Doontan aanu wada saarannahay miyaysan ahayn? Mise waa Gees Afrika kale oo cusub waxaad ka sheekaynaysa? Meeshan ay Raxaweyntu gobolka ku leedahay miyaysan ahayn ay ismaamul magaalada ku leedahay ee Dhulbahanta uu ku leeyahay gobol Waqooyi Bari la yidhaahdo? Maxaad ugu yeelan weyday? Kanaan anigu madaxda ka ahay muuna ahayn Geeska Afrika aad sheegaysa? Kanaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ku haysta muuna ahayn? Kanaan wasiirada ku ahay Soomaaliya muuna ahayn? Kanaan madaxweyne ku-xigeenka deegaanka iyo 14-ka wasiir aan ku leeyahay muuna ahayn? Kanaan ku fadhiyo kursiga labaad ee Etoobiya 130-ka milyan miyuusan ahayn? Mise waa gobol kale cusub? Kan aan labada gobol ku leeyahay Etoobiya bartankeeda muusan ahayn? Kanaan ismaamulka Diridhaba aan ku leeyahay muusan ahayn? Aan ku maamulo, weliba aan kursigiisa ku fadhiyo, aan xildhibaanadiisa 80% aan qaato, mise waa gobol kale cusub? Kan gobolka Awdal hadda kuu diidan ee xuduudda kaa xidhay ee buurta ka soo deg ku yidhi ee weliba dhegta kuugu ridaya kule, walaalle, haddaad nin tahay oo xiniyo isku hubtid, soo deg, kan kule miyaanan hayn anigu? Haddaad beel weyn oo tun weyn aad tahay. Marka waxaan hadalkayga kugu soo kufinayaa, aniga iyo adiga oo Gedabiirsiya inaan goob fagaaraha aanu ka wada doodno micnay kuu samaynaysaa, laakiin aniga micno ii samayn mayso, micno ii samayn mayso oo because waxaan u arkaa dameer farda la daaqa inaad tahay adigu, anigu faraskii inaan ahay, adiguna dameerkii la daaqaya inaad tahay. Marka noocaasaan kuu arkaa. Marka doodu ani waxba iima samaynayso, micno weyn ay igu fadhido doodaadu ma jirto. Qofka Gadabiirsina ani doodiisa inta badan hadalladiisa waxaan u arkaa un been iyo iska maxaa la yidhahdaa, views iyo hawlada noocaas inuu qofku iska raadinayo. No, marka waxaan ku leeyahay waxaanu ku wada doodnaa oo aanu ku wada gartannaa oo aan maxaa la yidhahdaa ku wada garnaqsanaa ma jirto. Ma waayo ma tihin levelkii ama beeshii lala garnaqsanayay. Haddaan inaan kula garnaqsado aan doonayo.
Suuroone, hadalka soo dhig, hadalka soo dhig, waa suuroonaysa.
Qolka nin bahay.
Dhegeysto, one minute kaa ku soo koobo, 10-kaa minute baan siiyey, one minute ha ku soo koobo, ku soco.
Maya, 5 daqiiqaadi siisay hayde.
Hadda iminka 10 bay ku martay, shantii way kaa dhacday, xilliga kaa dhacday waan arkayay. 10 baa halkan kaaga wada shan kale, 10-kii wax kaaga dhiman.
Maya, iyo hal baa soo qaado, shanta hadda iga dhacdayba.
Ku soco, halkan waan arkaya, halkan kaa arkaya.
Ha, haddaan doonayo inaan qof Gadabiirsiya la sheekaysto oo timekayga aan ku lumiyo oo aan la doodo oo aan weliba deegaan iyo siyaasad aan kala doodo, malaa waxaan u malaynayaa dhimarkaa laygaga soo jiraa. Hadda dadka Ciisuhu waa ila yaaban yihiin inaan qol Gadabiirsiya saaranahay oo aan Gadabiirsi wax ku leeyahay oo Gadabiirsi aan su'aalahay keenaan aan uga jawaabayo. Marka topigan ama doodani waa iga xidhan taho, waa drop oo waxay iga xidhan tahay waxa weeye adigu Gadabiirsi baa tahay, anna Ciisaan ahay. Marka darajadaana ina wada simaynin.